Kani waa Dhulwar TV, daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka xasaasiga ah aan idinkaga hayno guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka oo idil. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xaaladda magaalada Laascaanood oo cirka isku shareertay kadib markii Muuse Biixi uu ku dhawaaqay in dagaal uu ku maquuninayo xogaga SSC, ciidankiisuna ay kusii sugnaan doonaan Laascaanood oo aynan hal daqiiqa dib kaga guran doonin. Mahad Cabaasho oo weerar ku qaaday magaalo ay degan yihiin qabiilka Jaamac Siyaad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tirada khasaaraha ka dhashay weerarkaas iyo sida ay wax u dhaceen. Xaaladda magaalada Boorama oo cirka isku sii shareertay iyo toogashooyin bareera oo ka bilowday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shacabka oo kheyladhaan cirka ku shubay. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa go-aanada iyo sidoo kale tillaabooyinka horyaala xildhibaanada gobolkaasi matala oo ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Abiib. Ma afka ayuu ka hadli karaa oo kaliya mase ficil ayaa xigi kara? Dowladda federaalku dadka midnimo doonka maxay u garabsiin la'dahay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa khuburo caalamiya iyo sida ay kaga hadleen. Wararka ugu dambeeyey, Siciidane iyo dhaqdhaqaaqyadiisa gobolka Sool ma ahaan doonaan kuwo ciidankiisa si deg dega uu kagala baxo mar haddii Muuse uu soo jeestay? Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaas oo kaaga imaanaya Dhulwar TV. Subscribe saara channelka, sidoo kalena follow garee oo share garee pagekeena. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Aan ku bilowna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa diray fariintii ugu adkeyd islamarkaana ah mid naadir ah oo kaga hadlaya xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu sheegay in Puntland oo ah cadowga dowladda federaalka iyo sidoo kale cadowga Somaliland ay ka dambeyso taageerada argagixisada ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasoo uu sheegay inay yihiin kuwo khatar ku ah nabadgelyada Somaliland oo uu sheegay inay tahay jamhuuriyad madax bannaan. Puntland oo ka tirsan dowladda federaalka ayuu sheegay in ay ka dambeyso dagaalada, iyadoo weliba dowladda federaalkana ka hortaagan xasiloonida iyo nabadda. Ma soo qaadi karaan mana soo hadal qaadi karaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu rabitaanka dadka SSC ee aan laga leexin karin, ayuu yiri. Sidoo kalena Madaxweyne Muuse ayaa sheegay in hal daqiiqo ama hal taako oo ka mid ah ciidda gobolka Sool aynan ciidankiisu dib kaga bixi doonin. Taasi waxay soo afjartay humaagihii ay istusayeen dadka doonaya in aynan gelin dagaalka gobolka Sool, sida ciidamada ka yimid gobolada Puntland, kuwaasoo ka cagajiidayay dagaalka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkiisan sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadu ay ku sugnaan doonaan guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolka, waxauna sheegay inay kusii durki doonaan dhammaan dhulka ka tirsan xuduuddii Ingiriiska uu u sameeyey gobolada koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga. Madaxweyne Muuse ayaa hoosta ka xariiqay sidoo kale in xaalad dagaal ay ku biyo shubanayso magaalada Laascaanood mar haddii uu ku gacan sayray in ciidankiisu ay ka baxaan gobolka islamarkaana ay aqbalaan rabitaanka dadka SSC. Madaxweyne Muuse ayaa sidoo kale sheegay in argagixiso hubaysan oo ka dagaalamaysa gobolka ay dhaawac weyn u geysatay nolosha bulshada iyo sidoo kale xaalad walba oo ay ku noolaan lahaayeen xasilooni iyo nabadgelyo. Madaxweyne Muuse dhinaca kale waxaa laga dareemayay hadalkiisa in uu joogo halkii ugu dambeysay oo ah barbilowga dagaalada gobolka Sool iyo sidii uu dharbaaxyo adag ugu dhifan lahaa guud ahaan ciidamada SSC ee ku sugan gobolka, gaar ahaan magaalada iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan. Muuse Biixi Cabdi ayaa si gaara waxa uu kaga hadlay qorshaha Somaliland ee gobolka, isagoo sheegay inay dib u soo celinayaan qaab walba iyo tab walba oo bulshadu ay ku noolayd. Weeraradii isdabajoogga ahaa ee militariga Somaliland ay ku qaadeen xalay ilaa saakay ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyadooda deegaanada gobolka, iyadoo weliba xoogaga Harti ay dib iskugu laabteen islamarkaana ay u muuqdaan inay ku maqan yihiin tala guud mar haddii dagaalku noqday mid waajib ku ah markaan. Ciidamada ka yimid dhinaca beelaha Majeerteen ayaa laga cabsi qabaa inay iskaga baxaan gobolka kadib markii saacadihii ugu dambeeyey xiriiro ay kaga yimaadeen dhinaca madaxtooyada Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni uu ku wargeliyey inay iskaga soo baxaan gobolka sababo la xiriira xiisadda colaadeed ee ka jirta aaggaasi iyo sidoo kale in ay jiraan furimo kale oo cusub oo ku furtay labada dhinac. Diriirta colaadda ayaa aaggaasi waxay u muuqataa mid sii xoogeysanaysa oo hadba dhinac ka qarxaysa, iyadoo weliba si guud iyo si gaar ahaaneedba looga dareemayo deegaanadaasi. Madaxweynaha iyo sidoo kale maamulkiisana waxay u muuqdaan kuwo xoogga saaraya qorshaha colaadeed ee ka jira aaggaasi.
Muuqaalka sheergarey oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Dhinaca kalena, ciidanka Mahad Cabaashe ayaa waxa ay weerar culus ay ku qaadeen magaalada Samakaab oo ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo ay ku dileen sida la aaminsan yahay tiro dad shacab ahaa oo ku sugnaa gudaha magaalada. Wararka ugu dambeeyay aanu ka helnay gobolka ayaa xaqiijinaya in saddex ruux ay ku dhaawacantay, halka hal ruuxna uu ku dhintay weerarkaasi. Ciidamada Mahad Cabaashe ayaa waxay wateen gaadiid dagaal, waxaana la xaqiijiyey inay bartilmaameysadeen dad shacab ah oo ku sugnaa goob ganacsi ama meherad ku taalay magaalada Samakaab. Militariga ayay ka tirsan yihiin ciidankani, waxayna u dagaalamaan Somaliland. Waxay kasoo horjeedaan dadka deegaan ahaan ay ku abtirsadaan ee SSC, waxayna fadhiisimo ku leeyihiin bariga magaalada Laascaanood. Waxaana la xaqiijiyey in saaka ay ka baxeen difaacyadooda, islamarkaana ay u ruqaansadeen sidii ay dhac iyo sidoo kale dilba kaga soo geysan lahaayeen deegaanada beeshoodu ay degto. Wararka la helayo ayaa intaas waxay kusii darayaan in saddexda ruux ee dhaawaca loola cararay dhinaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool si halkaasi xaaladooda loogu dabiibo. Magaalada ayaana dhinaceeda weli u muuqata inay tahay xaaladii ugu adkeyd mid wajahaysa oo xagga dagaalka ah, maadaama ciidanka militariga Somaliland ay ku hareereysan yihiin oo mar walba ay doonayaan inay weerar culus ay ku qaadaan. Xaalka ayaa maanta wuxuu yahay mid allow sahala, islamarkaana isha lagu hayaa tallaabooyinka militari ee labada dhinac. Habaa ugu horeeyeen ciidanka Somaliland oo madaxweynaha amar ka haysta, islamarkaana haysta amar ah in ay tagaan meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka, iyadoo weliba si gaar ah diiradda loo saarayo go'aanada ay qaataan iyo habka ay u weeraraan magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolka ayaana saacadihii ugu dambeeyey sii xoogeysanayay. Ku xirna wararka Dhulwar TV. Dhinaca kalena, magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa waxay u muuqataa weli mid ay ka socdaan rabshado waaweyn oo ay dadka deegaanku kaga soo horjeedaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maamulkooda, iyadoo weliba kooxaha kacdoon wadayaasha midnimadoonka ay u muuqdaan inay kusii ballaaranayaan gobolkaasi. Wixii ka dambeeyey markii la toogtay taliya Xareed taliya Qadar Xabeeb, waxaa sii kordhayey rabshadaha, waxaana xarga goostay guud ahaanba rabitaankii dadka. Waxaa sidoo kale dibadda usoo baxday cabashooyin iyo tabashooyin waaweyn, waxayna dadku ku dhawaaqeen in ay la duuban yihiin bulshada gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood. Balse Laascaanood haddii ay guuldaraysato, Awdalna si deg dega ayaa looga takhalusi doonaa oo ciidamada ayaa ku jeesan doona. Madaxda dowladda federaalku arrinta gobolka Awdal sina kagama hadlin, islamarkaana dusha ayay ka eeganayaan. Balse madaxweyne Muuse Biixi waxaa qorshaysan in awood ciidan uu ku kala diro, islamarkaana uu adeegsado ciidamada booliiska ayaa si ay uga hortagaan dibadbaxyada dadku ay dhigayaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda. Waxay maanta ku bilaabeen toogasho bareer ah. Wiil dhallinyaro ah ayaa la arkayay iyadoo qalka hoose laga toogtay, islamarkaana xabad afka looga jaray, taas oo ahayd mid ka mid ah dhacdooyinka naxadinta leh ee ka dhacay aaggaasi. Taayiro ayay dadku gubayaan, waddooyinka ayaana xirmay, ganacsigii ayaa istaagay, waxa ayna ku qaylinayaan dooni mayno Muuse Biixi iyo taliskiisa. Waxay u muuqdaan reer Awdal inay joogaan wakhtigii ugu dambeeyey oo laba midkood ay la kulmi lahaayeen: in Somaliland awoodda ugu dambeysa ay ku maquuniso, islamarkaana haldoorkooda laga dhigo wax dhintay iyo wax dhaawaca ama gacanta lagu dhigo, iyo in ay ku guuleystaan oo gobolka uu noqdo mid sii ambaqaada qorshihiisa Awdal State, iyadoo weliba taasi ay tahay mid ku xiran hadba xulafada iyo allaansiga ay helaan dadkaasi. Somaliland oo hadda dagaal uu kaga furan yahay aagga Sool, islamarkaana isku dayeysa inay maquuniso qabaa'il badan iyo ciidankiis, ayaa waxay dooneysaa inay qayb ahaan gobolka Awdal ay usoo jeesato. Wasiiro iyo xubno kala duwan ayaana fariimo diray. Dhinaca kale, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka ayaa noqday kuwo guuldaraystay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo kasoo jeeda Samaroon gobolka Awdal ayaa u muuqda in uu isha ka daawanayo oo kaliya dhiigga gororaya ee shacabka deegaankiisa ee uu matalo, waxauna u muuqdaa inuu noqday mid maqaarsiib lagu sameeyey. Wixii ka dambeeyey markuu qarxay dagaalka Sool oo ay carareen dad badan oo ku sugnaa deegaanada Somaliland, islamarkaana kasoo jeeday SSC iyo kuwo kale oo kasoo jeeday gobolada kale ee Somaliland oo aragtidoodu ay ahayd mid aan aqbalayn dagaalkaasi, waxaa aamusay qaar badan oo ka mid a siyaasiyiintii hadalka dheeraa, waxa ayna ku qasban yihiin inay hadalkoodu ay gaabiyaan. Balse xildhibaan Abiib ma noqon doono si lamida Garaad Jaamac Garaad Cali oo asagu hoggaanka u qabtay xoreynta dadkiisa.
Islamarkaana si gaara kaga go'ay. Sidoo kalena ma noqon doono xildhibaan Dalmar oo Puntland kaga soo tegay xilkiina iska casilay. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose nagu reeb. Ku xirno wararka Dhulwar TV. Nabadgelyo.